Garoonka banooniga lugta ee beledka Buurhakaba ee gobolka Bay ayaa weliba lagu daahfuray tartanka banooniga lugta ee Buurhakaba. Tartankaasi intiisa badan lagu magac daray Hakaba Cup, iyadoona la qabwaday kooxaha ka dhisan Buurhakaba. Tartanka oo markaasi sanad walba la qabado iyo waliba inta badan ku tartami doonaan ilaa iyo 12 kooxood oo ku dhisan Buurhakaba, iyadoona inta badan warteelada duldoobi gudoomiyaha guddiga isboortiska ee Buurhakaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta mayba salaame marti sharafta, maamulka meelaha ka qayb galay, ciyaartoyda, shacabka, shacabweynaha, dhammaan bulshada oo banooniga jeel. Geeg may baan taninka daafurmay koobkii muddo badan howlisa wedni hagaaman gaabiyaani oo lanka magac daray magaca Hakaba Cup. Geeg Ilaahay nin suurtageli subxaana wa tacaala inti nin furma iyadan ka faraxsana. Dhammaan mayba ku buwaadiye dhalinyarada sportiska jeel inti safayla banoonida taageeraan oo garabniisiyaan intuun walwadna mayba haddii walwadna iyo haddii iyo walwadaan un walwadna mala lamidata maybani suurtageli karo walwadowkan iyo nin rumeeya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeh markiin koreysay tartan oo la qabado kooxaha ku dhisan Buurhakaba, waliba dhowrkii sano ku dambeeyay la qabwaday tartan nooc ah kaasi inta badan ku loolameen kooxo shal duwan, iyadoona tartanka sanadkan inta badan lagu daahfuray kooxaha shale FC Hakaba iyo FC Madaaliyaasha. Liibaan Xamid Diite, Warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.